Iyadoo ay si rasmiya u bilaabmatay ololaha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dabaaldegyada iyo isu soo baxyada xisbiyada, islamarkaasina ay ku muujinayaan taageerayaasha ay haystaan. Musharax Maxamuud Cali Salemaan Ramaax iyo boqolaal taageerayaashiisa uu hogaaminayo ayaa ku gaafureegay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina ka sameeyey dabaaldeg aada u ballaadhan. Sidoo kale Maxamuud Cali Salemaan Ramaax waxa uu goob fagaaraha kala hadlay taageerayaasha taageersan ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee musharaxa u yahay, islamarkaasina waxa uu soo bandhigay afkaarihiisa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waan idiin sheegayaa, 45 baa ka tartamaya musharax golaha wakiilada, 39-na waxay ka tartamayaan golaha degaanka. Inaynu adkaanno diyaar ma u tihiin? Inaynu tirada ugu badan qaadanno, maayarka Burco inaynu qaadanno, ka Berbera inaynu qaadanno, ka Laascaanood, ka Ceerigaabo, ka Hargeysa, ka Boorame, Gabiiley. Waxaa ii muuqata maanta mugga taageerayaasha xusbiga UCID inay geeyaan, inay qabsadaan taladii dalka ooy ugu horrayso degaannada iyo baarlamanka. Markaasaynu gaadhaynaa. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen, guud ahaan baan ku hadlayaa maadaama aan ahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, sidaa noogu soo baxdeen ha loogu odeeyo taageerayaashiinna. Waxaan idiin ballan qaadayaa, Burcoy, wasaaradaha Hargeysa yaalla hadday idinla soo saartaan inaan u soo wareejin doono ugu yaraan lix wasaaradood, afar wasaaradood oo Laascaanooda, afar Ceerigaabaa, 12 wasaaradood inaannu dowladda ku qasbi doono inay ka furto gobollada bariga, inaanan Hargeysa shaqo u dooni doono. Waxaan ballan idiin qaadayaa inaannu xukuumadda ku qasbi doono gaadhiga la soo kiraysanaya Hargeysa laga soo kiraystaa. Waynu u midaysnaan doonaa inaynu gobollada bariga u hadalno oo sidii kuwii naga horreeyey aynaan fadhiisan Bura Hargeysa fadhiisan.
Shalayto amba maalin dhaweyto meeyarkii hore ee Muraaduu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gadh weyn, waad arkaysan garhkiintu taa waan rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibnay, walaalayaal. Lacagtii wuu urursan kari waayey, cashuurtii wuu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey. Garba dheer buu la baxay, gadh dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa laga waday, walaalayaal. Waa calaamad, waa calaamad wuxuu inoo markhaati furay maanta dalkeena mid kasta ilaa wasiir, ilaa wasiir, ilaa DG, nin aqoon lihi ma jiro. Way iska urursadaan, 3 saacadood bay shaqeeyaan, 9-ka ilaa 12-ka marka la eedaamana way xidhaan meesha, walaalaya, waxay qabtaan ma jirto. Waxaan idiin soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddanka mustaqbal u sameeya oo cadowgeenu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu jeo. Maanta waxaanu idiin soo xulay dal wanaagsan. Dalkaa iyo badankooda dhami waxay markay dalka u tageen meel aan idila og yahay, xusbigii aa isla ogeedeen. Xusbigaa waa laga cararay, waa laga cararay, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Bura ma ka yaacday? Bura ma ka carartay? Waa laga cararay, walaale, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa insha Allahu tacaala, buuggaa soo xidhinaa. Waxaan walaala hortii Soomaaliya, walaalaya, dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadka codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila, walaala. Maanta waxa weeye u hiiliya. Guusha UCID waxay noqonaysaa guusha Somaliland bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guusha UCID waxay noqonaysaa hooga cadow bay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.